Cashaas oo tiba ka soo baxa waayo inuu gogol saxa la yimaado, tiisa wataa, tiisa caqli iyo qon male. War garaash baabuur aan xala seexdaan ku yidhi. Habeen hore makiinad bulukeeti hoosteedaa seexday. Intaasna waxaa u tashaday ninkii madoobayo lalahay Macalin Mahdi aa dhulkayga u tashaday. Xamar xabad uma baahna, dhib uma baahna, qajajac uma baahna. Walaalayaalow jooga, war ilmadanayo meel dhow isugu keena. War joog, war xabsiga iyo guuxa aad la guuxayso iyo teknikada aad la ordayso laga qayb badan. Allihiisa dow alla yahay, muslim Ilaahay uu yahay, dalkii waa kiciyey, waa barakiciyey, talafara ka baxday. 84 sanaan jiraa, dalkana dembi kama aanan gelin, dadkana dembi aanan gelin. Runtaana kuu sheega Xasan Sheekh, waayo aqoontu waxay ahaay maskaxda ayaa loo baahaya, maskaxda in laga shaqeeyo. Sababtu waxa weeye, markay saa joogto lama rabo kuturkuteed goglaha iyo gogosha uu fidinaya kuwii hore kama duwna, waa u farateelo. Qof iyo cod marka uu leeyahay jeebkiisa waaye. War heedhe, Afgooye kala baroo bar maa xakuma, ninku ma xakumo. Baharka la yidhaha ii sheeg, Balcad ka sokay ma xakumo, waa kala go'gaya dalkii dhammaaya kala go'go'an, jid loo maro male. Calaa iyo xaal, warkiiyo kooban, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud ballan male, looga imaan maayo. Waayo ballanka hadduu oofinayo, wuxuu yidhi haddii lay doorto aniga 15-ka Mey ayaan dhigaa, ha laysu yimaado. Doorasho ma aysan qof iyo codna ma ahayn, waa gaarsiinaa dalka ma ahayn. Farmaajaa lagu diiday taas. Gogoshii dadbaneed oo Afasoole in teendhadii hoosteeda in laysugu tagaa roon moogii maya. Xasan waxaa qabaa rag waa kala dhacaa, ragay noqotaba toogasho ku dilyaa iyo xabsi uga tegyaaba. Hadday u yimaadeen oo lay kulmaan, maskaxdooda ayaa biyo galeen maskaxdooda. Ha baalka la yidhaha sheeg, Xalane hadday u soo dhaafaan, Xalanaha ku xujeeyeen imbaysh halkaas. Laakiin mucaaradka waxaan ku leeyahay, wuxuu yidhi war aabbaxaad ku ogeen asuu ilkala'aan maya indhala'aan uu yidhi. Asuu wuxuu yidhi hadda wuxuu ku darsaa dadcunnimo. War haadhe, war aan idiin sheege, adinka ruuxiinnu khayr maleedihiin. Waxaad u shaqaynaysiin ninka le Dani iyo ninka le Axmed Madoobe aad u shaqaynaysiin. Axmed Madoobena waa ninkii yidhi Kismaayo anigoo dhiig iyo dhaawac wataan soo galuu yidhi, anoo dhiig iyo dhaawac watana waa ka bixi doonaa. Haddaad taqaaniin qora jabshiye quficee xaakoode, waa taqaaniin Daarood. Waxa dawladdii Maxamed Sabare ayagaa jajabshay, Majeertaanaa jajabiyey, waa fasa oo baabi'iyey. Cabdullaahi Yuusuf, dhallinyarada maanta waa maqle, Cabdullaahi Yuusuf waa kii yidhi qaxaan qaxaa ka horreeyey, inta la yidhi qaxa naga jooji, qaxaan qaxaa ka horreeyey. Waxa weeye baalka leeyahay Axmed Madoobe naxariis ma godo godo iyo guushaay waa la yaqiin waxay nagu dhigi jireen iyo Cali Yuusuf. 10-ka May wax ka jira male, ka cashaas oo tiba ka soo baxa waayo inuu gogol saxa la yimaado, tiisa wataa, tiisa caqli iyo qon male. Midda kale, Majeerteen iyo Ogaadeen ma aqbalayaan, waayo ma Farmaajo ay waxay ka diideen 17 gobolood ay uga diideen oo lagu racaana keeni waayo. Nimankaanu ayaga u shaqaynayaan. Marka waxa weeye ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu roon oo u khayr badan ninkaad rabtiin doorta, waa iga tabaashi. Taas hadday ka tahay kitaabuu ku maray inuu 15-ka May dhigay. Hadda marka waxaa noo muuqata kab iyo kitaab inuusan kala oqol Xasan Sheekh Maxamuud, taasaa noo. Laakiin caytami ma anigu, laakiin allihiisa dow alla yahay, muslim Ilaahay uu yahay, dalkii waa kiciyey, waa barakiciyey, talafara ka baxday. 84 sanaan jiraa, dalkana dembi kama aanan gelin, dadkana dembi aanan gelin. Runtaana kuu sheega Xasan Sheekh Maxamuud, allahaa hadduu leeyahay muslim Ilaahay aad tahay, anigu meel habeen war garaash baabuur aan xala seexdaan ku yidhi. Habeen hore makiinad bulukeeti hoosteedaa seexday. Intaasna waxaa u tashaday ninkii madoobayo lalahay Macalin Mahdi aa dhulkayga u tashaday. Maca salaamana. Marka waxaa weynay, walaalow, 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 inta goorgoorta ka deg bahashaa. Xamar xabad ha ka ridi, Xamar xabad uma baahna, dhib uma baahna, qajajac uma baahna. Walaalayaalow jooga, war ilmadanayo meel dhow isugu keena. War joog, war xabsiga iyo guuxa aad la guuxayso iyo teknikada aad la ordayso laga qayb badan. Haddii teknika wax lagu qabanayo, Maxamed Sida Barreen ku ogey, waxaan ku ogeyn hogaamiye kooxyadii ku ogey. War sheek, xabad bilaabi maayaan, say ku hadleen ayagu xabad bilaabi maayaan, laakiin xafiis madaxweyne ay dooranayaan ee macnaha maya ma ka rideen xabad. Xabadda ha bilaaba leeyahay, isagoo ha bilaabo. Laakiin waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, goor goor intay tahay oo aad fayowdahay oo aad caafimaad qabto, waa ka tabcatee ka shircawna ha lagu duceeyey. Allahaada oo leeyahay maxaafid iska noqo, waxaad tidhaahiye doorasha intuu fadhiyaa masala iska dhe ambeesh, taasaa ku rool, taasaa ku qayr badan. Laakiin golihii maxaakiimta markay qabsanayeen saddex baabuur teknika ay watay Shariifka iyo ninka Xasan Daahir Weys, waad ogeen walaalo, hogaamiye kooxdii qoryaha la duufaayey, waad ogeen saacadaha looga talaabsaday. Wallaahi Maxamed Saabare, waad ogeen waxa aan ku dhignay. Walaalow, allahaa hadduu alla yahay, muslim Ilaahay aad tahay, anugu dembi kama gelin dalka.
Walaalow, Allahaadow alla yaa ka joog arrintaas.
Madaxtooye afkeeda waa wasaqaa ka soo shiiraysa iyo dhulkii oo jajabsan. Waa la dhisaa, ilaa hadda waa la dhisoole. Musuq maasuqu wuxuu u dhadhaloyaa mataano mataano, shiinaas maa ku dhadhaloya isla. Musuq maasuq wuxuu u dhadhalaa afar afar, afar afar cunug camala loo dhadhaloya. Marka musuq maasuq waa ku dhadhalay. Marka waa almiino, almiina yareeya. Katarbiilada ma yaqaanaan miya inay micnaha waddooyinka ummadda uga adeegaan, mise waxay yaqaanaan inay guryaha lagu jajabsho oo keliya? No, ma anfacaystaas. Degmo kasta laba katarbiil, hal katarbiila u yaala. Labadoodaba wax ka jira ma lahan. Waxaan kuu sheegaa, degmooyinka waa baaba'san yihiin. Degmada Boondheer haba ugu darnaata, guddoomiyaha helicopter muu ku tegaa, meel la maraayo male, waa wasakh. Waxaa kuu soo hartay degmada Hodan. Albaabkeeda markaad gelaysa, karakationka kuu bilawda ilaa gudaha gelaysa, karacation lay ku soconayaan. Iskaba dhaaf migrationka, waa aragtaa male, degmada Hodan ay ka mid tahay. Migrationka waa ilaha dhaqaalaha dowladda ka soo galo, waa meesha ugu qurxoon. War idinkaaba ku ganacsanayo, waxa idinka soo galaan ma iska habaysiin? Ma la fiiri karaan ku dhahay, wallahi ma la fiiri karo. Haddaa lugtaa la geshidna bahalaaba ku qaniinayba. Micnaha marka meeshii oo alaa waxba baasaboori wax lagu sabaa haddoo bahal kugu qaniinayo wasaq. Marka aniga ma aqaan. Degmada Dharkiinlea tege, nadiif waaye. Degmada Wadajiraa tege, nadiif waa ku tukanayaan ku dhahay, motoreelka la saara leh iyo interloga. Kaaraan tag, sidoo kale saas waa. Waxaad tegaysaa Howlwadaag, xoogahay baroonta, laakiin xaafadeeda baaba. Marka guddoomiyaasha la bedelaya ama la soo saaraya maxay yihiin? Degmooyinka ay iyaga ku shaqaynayeen aaba baaba eba. Ummaddana lacag waa laga dhameeyey. Anaga waaba ogolaa, naga qaata, annagaaba ogolba, diyaar la'aba noo barabaleeb. Laakiin idinkale ishagaajiya, annaga keena, annagaa xaaxaaqanayne. Tin idinka aa ku shaqaynaysiin le nidaamiya. Wallaahi degmada haddaan been sheegaya, hadda hala soo fiiriyo degmada Boondheere, ma la fiiri karaan ku dhahay. Hadda hala soo fiiriyo degmada Hodan, haddaan been sheegaya, hadday horteeda jabsaneen, haddii migrationka oo hortiisana saas ahayn, hadda hala soo fiiriyo haddaan ani been sheegayo. Waxaa kuu soo hartay magaalada meesha ugu fiicneed, Via Egitto, Via Roma, magacyo qurux badan ay leeyihiin, laakiin war ma la mari karaan ku dhahay. Via Roma meesha ugu qurux badneed soomaa baaba waay. Madaxtooye afkeeda waay wasaqaa ka soo shiiraysa iyo dhulkii oo jajabsan. Waa la dhisaa, ilaa hadda waa la dhisoole. Maxaa kuu soo haray? Laamigan laamiyaraha la leeyahay, guddoomiyaha Amiir Abukhaliifa iyo waxaa dhagax dhigay Ra'iisul Wasaare Xamse 3 sano ka horey dhagax dhigeen. Ilaa hadda waddadaas Zoobe keliya xanuun waxaa u malaysaa dhagaxyada qodxa camal ay kuu durdurayaan. Marka ani meeshaan wax qabad maba uga jeediba, waa dabaqaan ka dhisanaa, maxaa iga gala? Waa sheekada. Waa ku salaama. Marka Muungaab, guddoomiye Muungaab, naga daano adino xawayaannimada no, astafurlah. Guddoomiye Muungaab waddadan waa beri, okay, beelow ka dhigay laamiga, laamiye wuu sameeyey, laakiin Fagax, isgooska Fagax intaan la gaarin markaad Tawfiiq ka tagtid, eber waay. Dadaa ku daadanaya, mootooyin badanaa ku jajabsan, baaba waaye. Marka guddoomiye waxaan leeyahay, war isgooska Fagax 50-ka mitir oo keliya bes le hagaaji, guddoomiyanimadaada okay waa markaasi. Laakiin haddaadan waxba hagaajinayn, magaaladii cudurraa ka dilaacay, MCH dadkii waxay isbitaal waxay ku tagaan ma haystaan. Ummadda in waxna laga qaado waxna loo qabanin, taas ma wax soconaya ma aan yaqay. War Ilaahay maa laga cabsado, inta aakhira loo socdo waa la dhimanaya. Marka waxaa waaye kursigaa ku fadhisiin. Hadda ka hor waxay dhaheen, waxaan dhahay kuwa xildhibaana waxaan weydiiyey, 4.5 xaq miyaan dhahay? May, xaq maan lagu xal waaye. War wax cadaalada maba jiro meeshaan. Waxaa waaye wax ay rabaan ay iska samaysanayaan dadkan. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir degmooyinka ha kontaroolo, guddoomiyaashana sida ay shaqada u wadaan ha kontaroolaan. Xaafadahooda baaba waaye. Haddaan kuu sheegaya, waa inuu kontarool ku sameeyaa. Haddaan waxaan dabagal aan lagu samayn, musuq maasuqu wuxuu u dhadhaloyaa mataano mataano, shiinaas maa ku dhadhaloya isla. Musuq maasuq wuxuu u dhadhalaa afar afar, afar afar cunug camala loo dhadhaloya. Marka musuq maasuq waa ku dhadhalay. Marka waa almiino, almiina yareeya. Waxaan dhihi lahay almiina ka warqaba eriyada idinka aa ku shaqaysiin leh, xataa hagaajiya. Annaga kuweena qashinkeena haba noo aada, xaafadeena annagaaba samaysanayna, laakiin meelaha idinka aa ku shaqaysiin micnaha yee laydinku arkin bilicda meesha magaalada Muqdisho. Halkan waddaa ka jirto hadda saaka shalay waxaa lagu gediyey, maxaa la dhahaa, fuusto shidaal miya, ma aqaan, waa lagu taraaraxaad. Saaka mootooyina ku jajabeen, motofaykona ku jajabtay. Iska daa Maka Almukarama, waa aragta malayna biyaha dhex fadhiyo. War Ilaahay ka cabsada yaa akhi, meel walba micnaha hal hagaajiyo. Katarbiilada ma yaqaanaan miya inay micnaha waddooyinka ummadda uga adeegaan, mise waxay yaqaanaan inay guryaha lagu jajabsho oo keliya? No, ma anfacaystaas. Degmo kasta laba katarbiil, hal katarbiila u yaala. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay howshaas wax ka qabato. Annagana waxaan diyaar u nahay, canshuur bixiyaalaan nahay, wax walba inaan garabkeeda istaagno oo aan garab siino.
Laakiin haddii ay saan ku socoto, see adiga shacab kugu jeclaanaa? Maxaase horumar ku gaaray? Maxaase ku sii haynaya xukunka? No, ma anfacayso. Marka ha laga fiirsaan isleed.
Dowladdan waa dowlad caadaysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed inay daadiso, dadka ay baabi'iso. Waa aragta Daniel wax ka jiro. Mungaab aniga fanaana ka dhigi lahaa, meelaha fanaaniinta loogu talagalay ama meeg inuu qaataa dhilaa. Mungaab waxaa dhilaa TikTok furo, meeg qaada, dadka caaya dhilaa, sababtoo ah shaqadii loogu talagalay waa shaqada caasimadda. Hooyo Soomaaliyeed oo xaamilaa ku geeriyootay, intaasoo qofa ku dhimatay, ma aragta? Waa shaqadiisa. Waxaa la rabay dadkaas dadkii dilay inuu soo qabto, maxkamadda geeyaa la rabay. Mungaab nin shaqadii gobolka Banaadir loogu talagalay ku fashilma waa sida saxda markii laga hadlo. Mungaab wuxuu shaqeeyey war inuu kuraas saaro oo macnaha ma la daawanaa, biyo meel ay galayaan oo macnaha la fadhiisana la daawanaya inta ku aragta. Mungaab marka nin shaqadii loogu talagalay dayaco waay. Hadda maalinta Khamiista waa arkaysa iskool booliisiya ee dowladda ay burburisay. Mungaab tiisa haddaan u laabto oo aan Mungaab tiisa aan galo, Mungaab waxaa leeyahay waa nin guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa nin shaqadii loo abuurtay caasimadda loogu talagalay loo dhaariyey ee macnaha tiisa waxaa leeyahay tiisa gabo mid kale ma daryeelo. Mungaab nin tiisa gabo waa sida saxda marka ka hadalno. Gobolka Banaadir waa og tahay, maalin dhexdaasa afhayeenka gobolka Banaadir hadlay asoo dhahaya lacagta shilinka Soomaaliga ha la qaata, ninkii qaadan waayey macnaha dee inuu dambiili yahay. Lacagtii meel laga qaata maaragtay, meel ka dhan gasho maaragtay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab waqti xaadirkan la taagan yahay wuxuu la mid yahay sharoobo dhacday. Sharoobo dhacday ma la cabi karaa? Mungaab hadalkiisa wuxuu la mid yahay sharoobo dhacday, sababtoo ah Mungaab caasimadda loogu talagalay inuu ka shaqeeyo. Waxaa loogu talagalay qof walba oo dhibaatahaas inuu caawiyo, caasimadda bilicdeeda inuu soo celiyo, amniga caasimadda inuu soo celiyo. Shaqadii loogu talagalay waa ka tegey. Macnaha Mungaab aniga markaa fiiriyey maskaxda Mungaab, waxaa arkaya war maalin u dhiso uu dhahayay $7 milyan ku bixiyey. Wartaas waa arkaysay in macnaha wuxuu u saaray macnaha roog kuraasaa la saaray. War biyaha waxaa loogu talagalay biyaha inay galaan. Caqliga Mungaab wuxuu shaqeeyey war inuu kuraas saaro oo macnaha ma la daawanaa, biyo meel ay galayaan oo macnaha la fadhiisana la daawanaya inta ku aragtay. Mungaab marka nin shaqadii loogu talagalay dayaco waay. Hadda maalinta Khamiista waa arkaysa iskool booliisiya ee dowladda ay burburisay, waa shaqadiisa. Hooyo Soomaaliyeed oo xaamilaa ku geeriyootay, intaasoo qofa ku dhimatay, ma aragta? Waa shaqadiisa. Waxaa la rabay dadkaas dadkii dilay inuu soo qabto, maxkamadda geeyaa la rabay. Mungaab nin shaqadii gobolka Banaadir loogu talagalay ku fashilma waay sida saxda markii laga hadlo. Mungaab caasimadda Soomaaliya markii la dhaho guddoomiyihii ugu horreeyey taariikhda Soomaaliya gobolka Banaadir loo magacaabay, haddana shaqadiisa ku fashilma waayo. Mungaab waa aragta markuu shir qabanayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee saamileyda afligaadeeya, cid kale ma waayo. Mungaab waxaa loogu talagalay, aniga teeda markay tahay Mungaab aniga fanaana ka dhigi lahaa, meelaha fanaaniinta loogu talagalay ama meeg inuu qaataa dhilaa. Mungaab waxaa dhilaa TikTok furo, meeg qaada, dadka caaya dhilaa, sababtoo ah shaqadii loogu talagalay waa shaqada caasimadda. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa aragtay maanta shaqa la'aan waay, waa tahriib weeyaan, Libiya magafu garaac weeyaan, iskool booliisi wixii ka dhac waa aragtay. Waa aragtay Daniel wixii ka dhacay, aabba Soomaaliyeed in gacan looga jibsay Daniel waa aragtay. Daniel waa aragtay in maalba dad lagu barkicina, ummad Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo. Marka ninkan shaqadii loo idmaday ee loogu talagalay caasimadda Soomaaliya wuu qalday. Aniga waxaan is leeyahay Mungaab meeshan waxaa loo keenay in lagu naasnuujiyo sida saxda marka laga hadlo. Dowladdana waa ognahay sida saxda, qof walba oo Soomaaliyeed waa ogtahay. Dowladdan muddaxileedkeeda 13 maalmood ka dhiman. 13 maalmood haddii uu dhamaado ee dhammaato, dowladdan qof caadi shacab ay noqonay, ani adayna lamid noqonay, waxay taa ma laha. Marka Mungaab waxaan u arkaa nin shaqadiisa gaba u arkaa, qaladaan u arkaa. Mungaab waa qaldiya shaqadii aniga waa ku sheegay, Mungaab shaqadan shaqadiisa ma aha. Mungaab dadka la qaxinaya, masaakiinta dhibaataysan, hooyooyinka Soomaaliyeed oo xaamilada, kuwa la dilay, kuwa la dhaawacay, dhalinyarada la garaacay, waxaa loogu talagalay dadka dhibayay, dadka dilay inuu maxkamadda keenaya loogu talagalay. Dadkii muu keenay? Waa maya. Maanta waxaa arkoonaa Soomaaliya qofkii dhiig daadiyaa taajka boqorka inta loo saaraa, ma fahanti? Marka Mungaab waxaa waaye nin shaqadii loogu talagalay qalda waayo. Caasimadan wuxuu haayo male, cid uu qabto male. Maalin oo saxafiyiin xirxiro, maalin oo dad oo garaaco, maalin oo dad la dhibaateeyo, wax uu ka hadla male. Guddiga doorashada ayaga waa usoo laabanaa, sababta guddiga doorashada aniga doorashadan macnaha saddex waxaa dhiman. Fiiri, guddiga doorashada lafteeda mis qaadanayso. Fiiri, waddankan dowladda mandatekeeda saxda 13 maalmood u dhiman iyo guddi doorasho mis keenayso sida saxda markii laga hadlo. Dowladda ayada laftirkeeda ififaalo inay tanasushay macnaha ma ka aragno. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba ma ka aragno ifaalo ah in dalkan ay u tanasulaan oo dalkan doorasho aado. Runta markii laga hadlo, 13 beri kadib dalkan waxaa ka dhacayo 15-ka May kacaan dhalinyaraa dhacay, sababtoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabooyinka Soomaaliyeed dhan way ka soo horjeedaan dowladda, sababtoo ah tiitiin haddaa abuuratid timir ma kuu soo baxayso. Dowladdan meesha la rabay dadkay u dhaaratay inay wax u qabato cagaf bay iska soo qaateen maalin walba. Dowladdan anigu waxaan is leeyahay, waxaan ku qiyaasay inay yihiin dabcadayaal habeen walba meel ay u gura dabcadayaal saqdhaxoo doorada la baxaa mogtahay. Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waddankan 320 warshad uu dhisay, halka dowladdan 320-ka warshad ay iibsatay. Maanta waxay maraysaa in dhulalkii sharciga ahaa dalka Soomaaliya ay ka jiray in la gato, dadka la garaaco, dhiig la daadiyo. Dowladdan waa dowlad caadaysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed inay daadiso, dadka ay baabi'iso. Waa aragta Daniel waxa ka jiro oo la dhahayo macnaha reer Daniel dhibaatada ka cabanayan, waa aragta maalin walba lagu duulaayo, waa ujeedaa iskool bulisiya waxa ka dhacayo. Marka dowladdan aniga waxaan u arkaa dowlad macnaha dowladdii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ee dalkan kusoo qaldanta waay. 15-ka May haddii la gaaro, aniga laftirkeyga waxaan diyaar u ahay hal maalin xitaa inay ku darsadaan moogela. Anigaaba waxaan diyaar u ahay inaan dalkan ka banaan baxo. 15-ka May haddii la gaaro anagaa banaan baxaayo. Hogaamiye kooxeed dadkan la dhahayo saamilada siyaasadda ee mucaaradka hadday soo bixi waayaan, shacabka Soomaaliyeed ee dowladdan dhibaataysa la barakiciyey Xashiiq markii uu macnaha uu dhacayay oo macnaha Xashiiq markii lasoo dooranayay si saxda markii la anaa dhahayay ninkan hala doorto, hala doorto, dadka u banaa baxaa ku jiray. Waxaana ka mid noqday dadka ugu horreysay oo dadkooda barakiciyey. Anaa hooyadii wuu barakiciyey, dadkaygu barakiciyey. Waxaan ku jiraa dadka ka soo horjeeda Xashiiq. Waa gambara u fadhiyaa leeyahay 13 May, 13 beri u dhiman, 15 May haddii la gaaro waxaan leeyahay gambara u fadhiyaa Xashiiqna. Waxaan leeyahay May waa dhalatay maanta laba waa ogow, waqtigaas 13 beri kaaga dhiman, titina abuur timir ma ku soo baxayso, waxaa fashaan ala kulmayaan leeyahay.